In aayadda Qur'aan ee halka ku qoran, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana. Darsigeennii hore wuxuu ku saabsanaa udcu ilaa sabiili rabbik. Darsigeenna maantana wuxuu ku saabsan yahay bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii axsan. Si kale haddaynu idhaahno, waxaynu markii hore ka warrannay bima nadcu walimaada nadcu, maxaynu dadka ugu yeedhaynaa. Mabaadi'dii baynu ka warramaynay diimeed ee dadka loogu yeedhayay. Waxaynu ugu ka warramaynay sababaha aynu dacwadda u galaynaa maxay tahay, le asbaabtaynu sheegnay. Maantana in sha Allahu tacaala wixii aynu wadno waxaynu ka warrami doonaa kayfa nadcu, habkee ama waddadee baynu u maraynaa si aynu dadka u gaadhsiino diinta. Marka waa alkayfiya iyo jaranjarada ah min ayna nabda wa ilaa ayna nantahi, xaggaynu wax ka bilaabaynaa, xaggaynu se ku dhammaynaynaa baynu wax ka tilmaami doonaa. Ayuha alaxiba, dunida aynu maanta joogno waxaynu sheegnay globalization inuu ka jiro, oo macnihiisu yahay baynu nidhi in la fasaxay dhaqdhaqaaqa maalka iyo dadka iyo afkaartu inay isu gudubto. Marka cid waliba budaacadiisii, ama budaaca fikriya ha noqoto bidaacada uu wataa, ama mid caqliyeed ha noqoto, ama ha noqoto mid maadiya uu suuq keenay. Soomaalidu waxay tidhaha ninba ceesaantii ceelkeen. Waxaa laynaga rabaa inana waxa weeyaan inaynan xishoona inaynu mabda'ayna suuq geyno. Maanta dunidaynu ku noollay adawaadka qura lama suuq geeyo, yacni iclaanaadka waxa loo sameeyaayoo quri ma aha raashinka iyo waxa la cunayo wax la iibsanayo. Tusaale ahaan, otoboska cas ee magaalada London mara, malaaxidada ayaa iclaanaad ku dhejisay ee ay leeyihiin waxaa la filayaa inaan ilaah jirin, ha warwarin ee nolosha enjoy garee. Waa iclaan ilxaad ku dhawaaqaya. Xataa almalaaxida ilaah ma jira baa iclaan loo sameeyey oo inta lacag laga bixiyo otoboska ku dhejisan, perhaps there is no God. Waxay u badan tahay haalib waxa ah inaan ilaah jirin. Laa taqlaq, ha murugoonin, ee waa maxay, enjoy your life. Marka dunidu maadaama ay halkaa marayso oo cid waliba afkaarteeda faafinayso, waxaynu u baahan nahay inaynu baranno sidii aynu u suuq geyn lahayn ee caalamka u gaadhsiin lahayn xilkanina saaran ee ah siday dadku u badbaadayeen. Mabda' kasta ama wax waliba wuxuu leeyahay maqaasid iyo wasaa'il. Maqaasidda waxaa la yidhahdaa waa mucda, waa ghaayada, waa hadafka, waa waxa la rabo, waa islaamnimada innaga maqaasidiya. Waxna waxaa la yidhahdaa wasaa'il ama asaaliib, waa wasiiladu maa yutawasalu biha ila almaqsad, waa wixii lagu gaadhayay waxaan la rabay in dadka loo gaadhsiiyo. Marka dadka inaynu diinta gaadhsiino oo diinta Ilaahay in dadka la gaadhsiiya waa qasdigii. Haddaba kayfiyadii aynu u gaadhsiin lahayn iyo sidaynu dadka diinta u bari lahayn iyo siday diinta loo qaadan lahaa iyo waddooyin iyo qaababkaynu mari lahayn ee sharcigu ogol yahay ayaa wasaa'ishaynu ka warramayno. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay aayaddaa dusheenna ku qoran, udcu ilaa sabiili rabbik bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Ilaahay jidkiisa dadka ugu yeedh. Marka hore urur iyo xisbi iyo dad gaara uguma yeedhayno. Ilaa sabiili rabbik, ila Allahi waxdah, xagga rabaynu dadka ugu yeedhaynaa inay ku xidhmaan. Waxaa adeegsataan baa layna yidhi marka albaa lilistisxaab aw lilmaciya aw kada aw lilisticaana, say culamaai naxwi odhan jireen, adoo adeegsanayo, kaalmaysanayo oo isticmaalaya xikmad, waano wanaagsan iyo dood fiican baa Ilaahay yidhi.
Marka wasaa'isha dacwadu ama qaabka dacwada loo gutaa umuur xisiya maadiya way leedahay, umuur macnawiyana way leedahay. Qaabka dacwada loo gutaa waa tiro badan yihi. Kitaab la qoruu noqon karaa, maqaal jariidad lagu qoruu noqon karaa, lecture la jeediyuu noqon karaa, khudbad la akhriyaa buu noqon karaa, waana yaroo cid loo sheeguu noqon karaa, nasiixo qof la seeyaabay noqon kartaa, irshaad iyo tusmiya tusaaluu noqon karaa, tacliin iyo waxbarashuu noqon karaa. Waxaasoo dhamme waa wasaa'il ka mida bini aadamku wasaa'isha uu afkaarta isugu gudbiyo. Wasaa'isha diinta loo gudbiyaana qaarna waa mansuusa. Mansuusa markaynu leenahay waxa weeyaan Qur-aanka iyo sunnadaaba sheegay. Qaarna waxay culammadu yidhaahdaan tudraku binnadri asaxiix aw atajriba, aragtida quman iyo waayo aragnimada fiican baa lagu heli karaa. Waa qof bini aadama waxa aad rumaysantay sidaad caqligiisa ugu gudbin lahayd, sidaad ugu qancin lahayd, sidaad uga dhaadhicin lahayd. Wasaa'il wax ka midaynu markaa wax ka sheegi doonnaa, waayo wakhtigu wuu kooban yihi. Laakiin mid baan marka hore kasii digayaa oo ah dad badan waxaa iskaga qaldama al-usluubu waalmadmuun. Waxa la gudbinayaa waxa uu yahay iyo qaabka loo gudbinaya dadka badh iskaga khaldama. Markaasuu isagoo isla diintii gudbi ayuu madmuunkii diintii ku xadgudbayaaba. Tusaale haddaan ku siiyo, dabkhada, wax karinta, raashinka la karinayo iyo qaabka loo kariya waa kala laba. Raashinka waxaa laga yaabaa in lagu keeno hilib iyo bariis iyo khudaar iyo kan iyo waa maadadii, waa madmuunkii la rabay dadka inaad siiso, waa wixii dadka la rabay inaad ku soorto. Laakiin xirfadaadu qayb bay ka qaadanaysaa soortanaad dadka siinayso. Haddaad kuuk fiican tahayna si wanaagsan intaad u bislayso ayaad iyadoo wax macaana maxay dadka siinaysaa, wuxuu waa wixii laguu dhiibay. Haddaad se farsamo xuntay, iyadoo barax iyo milixa baad u dhiibi, dabeetana wuxuu isagoo wixiiya ayaan haddana dadku maxay ayaanu dadku liqi karaynin. Marka innagu waxaynu rabnay inaynu maanta wax ka tilmaamna waxa weeyaan waa kayfiyatu tabkh, sidee bahasha loo kariyaa. Amaa waxa la karinaya, waxa la dhiibayaa waa alkitaab wa sunna. Ilaahay baa soo waxyooday, wax badanoo ka mid oo asaaliibtana Ilaahay baa inoo sheegay. Haddaba waxaynu u baahanay inaana iskaga ka qaldamin usluubka bini aadamka loo qanciyo, ama xusni alcardiga, sida fiicana wax loo soo bandhigo, ama usluubu targhiib, sida qofka loo jeclaysiiyo mabaadi'da iyo mabda'a laftiisu. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muuse Fircoon buu u diray. Fircoon waa ninkii sheegtay inuu yahay maxay? Rabbi iyo ilaahba sheegtay, ana rabbukum ulaclaa iyo maa calimtu lakum min ilaahin hayri iyo rabbi iyo ilaahnimo dadka u sheegtay. Dictatornimo siyaasadeed halkaasay ka gaadhay. Ilaahay Nebi Muuse markuu u diray calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi ninkaa la hadal oo diinta u sheeg. Sidee ugu sheeg baa la yidhi? Usluub alcarad, hal laka ilaa an tatazakkaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Hal lak, usluub alcard. War ma rabtaa makuu soo bandhigo, ma inaad daahirsanto ma rabtaa oon Rabbigaa kugu hanuuniyo? Waxaa lagu yidhi isagiiyo Nebi Haaruun, idhabaa ilaa Fircawna inahu tagaa. Ilaahay wuxuu sheegay inuu qooqay ninkan, inuu kibray. U taga Fircoon, waa nin kibraya baa Ilaahay yidhi. Laakiin ninkaa kibray maxaa ku odhanaysaan? Faquulaa lahu qawlan layina lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. War dabacsan u sheega baa la yidhi, waxaa la arkaa inuu waantoobo ama Alla ka cabsadee. Waa usluubkii, usluubku ula hadlayay. Laakiin xaqaa'iqda ma waxbaa laga bedelayaa? Maya. Waxa la sheegayo si fiican baa loo sheegayaa, quman oo degan oo, laakiin waxa la sheegayaa madmuunka lama bedelayo. Si awgeed baa Fircoon wuxuu yidhi markii loo tegay, waman rabbulcaalamiin? Rabbulcaalamiinkaad sheegaysaa waa kee?
Wuxuu ugu jawaabay Nabi Muuse: "Qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin." Rabbulcaalamiinkaanu kaaga warramayna waxa weeyaan rabu asamaawaati waalard wamaa baynahuma. Ma aha Fircoon iyo kan iyo kan, waa Rabbiga cirka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeyaba iska leh. Doodoodu markay adkaatay, fii suurati Taah Ilaahay muxuu ku tilmaamayaa? "Inaa qad uuxiya ilayna ana alcadaaba calaa man kadaba watawallaa." Waxaa naloo waxyooday cadaabka inuu iska leeyahay ciddii Ilaahay beenisay ka jeesata. Qaala faman rabbukumaa yaa Muusa? Markaasuu yidhi, war yaa idin rabbiya? Qaala rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu huma hada. Annaga rabbigayo waa Rabbiga wax kasta oo nool abuurkaa u abuuray, siiyey, kuna hanuuniyey sidii uu u noolaan lahaa. Idan dacwadaan dhiibayaa laakiin diintaan ka inxiraafayaa sax maaha. Ilaahay nabigiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Falaa tutic ilmukadibiin wadduu low tudhinu fayudhinuun." Ha aqbalin kuwan Ilaahay beeniyey warkooda. Waxay jecel yihiin inaad in yar xaggooda usoo guurto, usoo janjeedhsatid, iyana ay kuu soo janjeedhsamaan. Ansaaf alxuluul ma jiro. Diintani waa diin samada ka timi, adigu ra'yi kuma lihid. Adiga waxaa lagaa rabaa waa maxay? Usluubka aad u bandhigayso. Maye dad iska fiican baa tina ka waxaa maaha. "Qul yaa ayuha alkaafiruun" baa Ilaahay yidhi. Waxaad ku tidhaa, war gaaloy, tiinu waa gaalnimo. "Laa acbudu maa tacbuduun." Idan mawduuca kani waa mawduuc zallat alaqdaama, oo runtiina ahlulcilmi walmujtahidiinta raasikhiinta ah ayaa saxi kara usluubada iyo madmuunku inaanay isku xadgudbin. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, madmuunka lagu faray, diinta lagu faray, haddaad wax ka tagto, "Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayrah waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayئa qaliila idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat huma laa tajidu laka calayna nasiira. Waxay ku dhowaadeen baa Ilaahay yidhi inay kaa weeciyaan waddada oo aad nagu been abuurato waxaanan ku waxyoonin. Haddii Nebi Maxamed khatar la geliya, adigu maxaad isu malayn? Waa inaad markaa hubisaa waxa aad sheegaysaa waxay. Haddaad dhankooda u janjeersata baa Ilahay yidhi, saaxiib bay kaa dhiganayaan, waa ku soo dhawaysanaya, illa waa ku soo riixdeene. Hadday xaqa ku weydaariyaan waa ku soo dhawaynaya. Haddii lala yahay baa Ilaahay yidhi, sugiddaan anigu ku sugay, walowlaa an habatnaaka, haddaanaan anagu ku sugin baa Ilaahay yidhi, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, waxaad ku dhowaatay inaad waxoogaa u weecato. Hadday dhici lahayd inaad weecatana, idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Idan ayuha alaxiba, madmuunku yuu qaldamin. Diintu waa diin cad, maaha caqligaaga waxa ku jira ee waa wixii Ilaahay kitaabkiisaa ku qoran. Taasi waa diin. Usluubkuse, sida dadka loola hadlayo, sida loo qancinayo, sida loo turuqu taswiiq, taswiiq il afkaar bay maanta sheegaan, sidaad aragtidaada u suuq geyn lahayd, iyadu waa usluubkii. Usluubku waxbuu u baahan yahay. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Udcu ilaa sabiili rabbik", Ilaahay jidkiisa dadka ugu yeedh adoo adeegsanaya maxay? Bilxikma, xikmad. Xikmaddu bay yidhaahdaan Qur-aanka markay ku soo aroortay kitaabka ku xidhiidhsantahay waa sunnada. Meelo kalena siyaabo kale ay culammadu u fasiraan oo waxay yidhaahdaan waa shay walbo halkuu ku quman yahay la dhigo. Xikmaddu marka waa caqli iyo iqnaac iyo shaygu halkuu ku qumanaa la dhigo, iyo walmawcidati alxasana, qofka oo la waaniyo waano wanaagsan. Qofka bini aadamka ahi, waxaad ogsoonaataa, caqli qura maaha. Soo saa ma ogid? Qofka bini aadamka qalbina wuu leeyahy. Idan dadka barh baa waxu haysta bini aadamka in loola hadlo un qaab academic ah, qaab logic ah, qaab caqliyo qura waa loola hadlaa, sax weeyaan. Laakiin waxaa kaloo bini aadamka loola hadlaa qaab cawaatiftiisa iyo wujdaankiisa lagula hadlayo, Qaab la cabsi gelinayo, qaab wax loo jilcinayo, qaab wax la jeclaysiinayo. Waa cawaatif alqalb, alxub walkurhu waltarghiibu waltarhiibu iyo wixii la mida. Insaanku labadaba waa leeyihi, dhagax maaha qofka bini aadamkaah. Waxaa kaloo Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamaya: wajaadilhum bilatii hiya axsan. Dood iyo munaaqashaadkana si fiican ula dood, dood fiican. Oo inta badan dooddu markay timaado bini aadamku guulaysuunbuu ka fekeraa. Maya, doodda waxaa laga fekeraa xaqa in la gaadho, inuu xaqu caddaado. Inaad qofka jebiso iyo inaad adigu guulaysataa muhim maaha. Waxaa muhimkaahi waa maxay? Xaqiiqadu dhexdiinna inay caddaato. Qofkii raacaya ha raaco, qofkii aan doonayna, dadka badh baa mucaanida, badh baan rabin inuu xaqa raaco, laakiin waa inay gaadhaa xaqiiqadu inay makshuuf noqoto oo caddaato, shubahaadka madmadowgana la faydo. Kaasaa jidaal xasana ah. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahy: ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Ilaahay isagaa og dadka kuwa jidka ka lumaya iyo kuwa hanuunaya, Rabbi isagaa yaqaana. Hanuunku biyadillaahi buu ku xidhan yahy. Nabi Maxamed waxaa lagu yidhi: wainaka la tahdi ilaa siraatin mustaqiim iyo innaka laa tahdi man axbabta. Jid toosan baad dadka ku hanuuninaysaa, waad u caddaynaysaa weeyaan, laakiin qofkaad jeceshahay qalbigiisa hanuunka ma gelin kartid baa Ilaahay ku yidhi. Hanuunku Ilaahay gacantiisu ku jiraa, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa shubahaadka iyo madmadowga iyo shakiga iyo khuraafaadkan qofka caqligiisa ka buuxa inaad daweyso, tabiib inaad noqotid. Haddaba asaaliibtu kow waxa ka ah inaad luqada isku fahamtaan. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qawmihi liyubayina lahum fayudilu Allahu man yashaa wayahdi man yashaa wa huwa alcasiizu alxakiim. Maxaynu u tilmaamaynaa? Ilahay wuxuu leeyahay rasuul maan soo dirin ilaa waxaan ku soo diray bilisaani qawmihi, afka dadkiisa. Maxaa loogu soo diray? Rasuulka ajanabiya looma keenin ee rasuul afkooda ku hadlaya. Ilahay wuxuu leeyahay liyubayina lahum, si ugu caddeeyo. Luqadu dadku wax fudud bay u haystaan, ma aha. Luqadu waxay yidhaahdaan waa wicaau thaqaafa, waa weelka dadku siduu u fakeroo dhami uu ku jiro. Hadday culture tay, hadday dhaqan tahay, hadday caadaad tahay, hadday luqadaasi de waxaasoo dhan. Ciddaad luqadeeda si fiican u baratid ma aha dee ka warramaayo luqada. Innagu inta badan waxaynu ka barannaa inta suuqa wax lagaga iibsado. Luqada suuqa wax lagu iibsadaa luqatu dacwa maaha. Waxoogaagan dee dukaanka lagu tago ee gaadhiga lagu fuule ee habarta socialka lagula hadla ee inaha dacwo kuma jeedin karaysid. Taasi waa iska uun afdhagooleyntay waxoogaa dhaantaa, waddadunbaad dee ku dhaafaysaa. Laakiin luqada rasmigaa markaad fahamtay ummaddu leedahay, caqliyadoodaad fahmaysaa weeyaan. Siday u fakerayaan dadkani baad garanaysaa. Maalan halkan baa maanta joogtaa, qofka Swedishkii uma fakero sida qofka Soomaaliga u fakero. Isku aragti maaha, nolosha isku si uma arkaan, isku wax lama weyna, isku si bini aadamka uma address gareeyaan. Weedha uu kaa sugayo waxaa laga yaabaa Soomaaliya erayo markaad isticmaasho ixtiraam ba aha, halkan inuu aanu ixtiraamba u ekayn. Qaab qofka aad u ixtiraamaysay Soomaaliya markaad joogto, yani Soomaaliya markaad joogtay mathalan, qofkaad siiba waqooyiga markaad degantay ee yaa hebel waa ixtiraam, waa qof aad weynaynayso. Koonfurka ma aha, laakiin eeyaa koonfurka ma aha eray qurux leh, waa Soomaali gudaheed ayaa meel uu eeyaa hooya aad leedahay iyo eeyaa aabbo, adoo u danle inaad aabbaha ixtiraamto oo weynayso, meel aanu ka ahayn erey ixtiraama oo eeya hebel haddaad qof ku tidhaahda laga yaaba ina cadhoodo. Idan luqadu waa sidaa. Luqadu waxay sidaa ummad kasta thaqaafadeedii iyo musطalixaadkeedii iyo qaabkay u fakeraysay iyo waxay weynaynaysay. Walidaalik Ilahay wuxuu leeyahy rususha waxaan ku soo diraa bilisaani qawmihi liyubayina lahum, afka dadkaasi si uu ugu caddeeyo diintii Alla u soo dhiibay. Fayudilu Allahu man yashaa wayahdi man yashaa wahuwa alcasiizu alxakiim. Ilahay isagaa cidduu doonana markaa hanuuniya, Cidduu doonana aan hanuuninin lumiyo. Wahuwa alcasiizu alxakiim. Maadaama ay caynkaa tahay, waxaan tilmaamayaa bal kuwa mansuuska wax ka mid ah, yani waxay yidhahdaan siyaasat arasuuli fi dacwa, wax ka mid ah aan tilmaamo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asaaliib kala gedisan buu isticmaalay markuu diinta dadka ku faafinayay. Waxaa ka mida maalan markii ay soo degtay waandir cashiirataka alaqrabiin, tolkaa u dig, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fuulay buurtan Safa la yidhaahdo. Hadda dee masaajidka Safiya Marwe hadda waa la baabi'iyo, dee arki maysid, waa uun meel bannaan oo aynu orodnaa. Awal laba buurood oo masaajid ka baxsan bay ahaayeen oo buur caadi ah. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu buurta fuulay ayuu dhawaaqay: yaa bani Fihr, yaa bani Cabdilmutalib, waa sabaaxa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu buur fuulay buu qayliyey, dhawaaqaya isagoo le: war reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow, Quraysh qabaa'ilkeedii tirinaya. Waa loo soo ururay. Dhaqankoodu wuxuu ahaa hadduu qofku meel istaago u dhawaaqo dhawaaqo, macnaheedu waxa weeyaan war khataruu qofku sidaaye in la dhegaysto. Waa loo soo ururo, waa la dhegaystay. Su-aal buu weydiiyey: ara'aytakum low akhbartukum ana khaylan bilwaadi turiid an tugiira calaykum akuntum musadiqiya, buu nebigu yidhi. Haddaan idiin sheego buurtan gadaasheeda, buurta isagaa taaganoo iyaguma arkaan waxa ka dambeeya, haddaan idiin sheego, buu leeyay, buurtan gadaasheeda ciidan fardoolaya inuu soo ordayo raba inay idin weeraraan, ma iga rumaysanaysaan? War waa laydin gelayaa, balaayaan arkaa, haddaan idin idhaahdo ma rumaysanaysaan? Qaaluu nacam, maa jarabnaa calayka ilaa sidqa, bay idhahdeen. Waa ku rumaysanaynaa, waayo hore kugumaanaan arag adoo been sheegaya. Qaala fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, buu nabigu yidhi. Haddaba waxaan dada uu idinka digayaa cadaab kulul oo Ilaahay xaggiisa ah, haddaa Ilaahay caasidaan ayaan idinka digayaa. Waa maxay masaladani? Waa iclaanu linnaas bidacwa, sawaa ama TV ka hadal ama raadiyow ka hadal ama meel dad isugu yimi ka hadal, ama si calana inaad wax u sheegtid oo dadka ugu yeedhid. Sida calanka markaad u sheegto, ma waxaad rajaynaysaa in lagu raaco? Waa laga yaabaa in goobta lagugu beeniyo, in lagu soo radiyo, maqaalkaad qortay maqaal cagsigiisa in lasoo qoro, lecturekaad jeedisay cagsigiisa in midu jeediyo. Waayo Nebi Maxamed oo taagan ayuu Abilahab markaa lahaa: tabban laka saa'ir ilyowm alhada jamactana, waar hooge, ma waxaasaad noogu yeedhay, buu ku lahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey: tabbat yadaa Abi Lahabin wa tab. Abilahab baa hoogay, gacmihiisu ha hoogaana baa Ilaahay leeyay. Abilahab baa hoogay baa la yidhi. Xadiis saxiixeynka ku yaalla. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isticmaalay usluub alcard lilqabaa'il fi laswaaq, meelahay Carab isugu timaado inuu reeraha u tago o yidhaahdo: war nimanyo, wax ma iga dhicinaysaan oo ma idin raacaa, aan diinta Ilaahay faafiyo oo sheege. Carada nafsahu liaqwaamin kaafiriin ayuu isu bandhigayaa. Jaabir ibnu Cabdillaahi baa wuxuu leeyahy, nabigu calayhi salaatu wasalaam 10 sannadood buu qabiilka Carbeed kolba, Carabtu fii jaahiliyatihim way xaji jireen, markay yimaadaanba intuu u tago qabaa'ilka Carbeed oo soo maro ayuu odhan jiray: may aqbalaysaan? Kutubu siira qaar ka mida waxay sheegaan ilaa 17 qabiil inuu nebigu isu bandhigay, uu leeyahy: war maydin raaca dee, ma waxba iga celinaysaan, aan Ilaahay diintiisa sheegay. Suuqa Majina iyo Cukaad iyo Manaasilulqowm bimuna iyo dhulka intuu ugu tago: man yu'wiini, man yu'wiyani wayansuranii xataa ubaliga risaalaati Rabbii walahu ljanna, buu nabigu lahaa. War yaa i hoynaya oo ii gargaaraya si aanan Ilaahay diintiisa dadka u gaadhsiiyo oo janno Ilaahay siiya? Falaa yajidu sala Allahu calayhi waalih wasalam axada yansuru walaa yu'wii. Muu helin nebigu cid u gargaarta iyo cid u hiilsatoona. Mar damba buu helay maxay? Ansaar oo ansaari qaadatay oo shardigii fulisay. Xadiidka Sheekh Alalbani fiqu siira iyo silsila saxiixa ba uu ku tasxiixinaya. Idan waxaynu leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam usluuba calan inuu dhawaaqo dadka ugu yeedho wuu tijaabiyey, usluuba inuu qabaa'ilka isu bandhigo wuu tijaabiyey.
Waxaan leenahay asaaliibta waxaa ka mid ah bitadriiji dadka in diinta loogu sheego. Diintoo dhan mar qura qofka haddaad kala wada hadasho waad lugoynaysaa. Bitadriij. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam maalan Mucaad ibnu Jabal markuu dirayey ee Yeman u dirayey, wuxuu u tilmaamay qaabkuu nimankaa ula hadli doono. Niman reer ahlu kitaab aad u tegi doontaa buu nabigu ku yidhi, innaka taati qowman min ahli lkitaab. Waxay culammadu yidhaahdaan waa sharax loo sheegayo Mucaad ibnu Jabal ardiyada dhulka ka horeysa nooca ay tahy. Dadka waa inaad thaqaafadooda taqaana aad rabto inaad wax ka dhaadhiciso. Mucaad ibnu Jabal nin reer Madiina buu ahaa, thaqaafatu ahlu kitaab buu wax ka yaqaanay, dee yuhuud baa deganayd meesha. Dabeetana nin reer Madiina oo ahlu kitaab iyo afkaartooda wax ka garanaya baa loo diray Yeman, waxaana loo sheegay dadku u tegaya inay ahlu kitaab yihiin, meesha uu isagu tegayo ahlu kitaab inay yihiin. Haddaba fadcuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Qodobkaa kala waran, caqiida dadkan uga waran. Waxaa laga yaabaa dadku inay rabaan inay dacwo faafiyaan, dabeetana waxaad dooda ka bilaabaysaa islaamku afar buu yidhi guursada iyo waxa kan iyo kuwa, dooda kama bilaabanto. Waayo masale fudud haddaad qofka ka dhaadhiciso, question baan barrina mid kaleu keenaysaa, dambana shubha kaleu keeni, kuxdana mid kaleu keeni, dee saasubuu kugu wadayaa. Maalinba baab buu furayaa cusub. Kan markaad ka saartaba, godkan markaad ka saartaba, maalin god kaloo cusub buu furayaa. Laakiin diintu waxna waa furuuc, waxna waa usuul. Furuucda waxaaba laga yaabaa fiqi badan oo iskhilaafsan oo ra'yigiisaba ra'yi ku dhadhow in loo helo, laakiin waxaa asalkahay waa maxay? Waa usuusha. Haddii qofka laysla afgarto, furuucdu waa hayin layin, waa wax fudud. Qofka waxa muhima arkaanuliimaan in lagala hadlo, Ilaahay kelinimadiisa iyo maalin aakhira la yidhaahda oo dambayso dadka la xisaabaya inay jirto. Labadaasaa ugu weyn caqiidada, kalimatu tawxiid, laa ilaha illa Allah, Muxamadun rasuulullah, iyo yowm alqiyaama. Waxa kaloo dhammay labada tan bay daba socdaan ama sharxayaan. Idan qofka inaad usuusha kala hadashaabaa muhima. Negotiationkiinu inuu ka bilaabmo usuusha ee aanu noqonin maxay furuucda. Waa laga yaabaa farci inaad mar ka jawaabto ama qof shubha dadku akhrinaya inaad ka jawaabto, laakiin markaad dacwo rabto inaad bixiso waa inaad usuusha ka doodaa. Qofkii ku qanca maalan kitaabku inuu xaq yahay, Qur-aanku, Maxamedna Ilaahay rasuulkiisii, miyuu ku weydiinayaa afar afar iyo salaada imsa maxaa shan loo tukadaayo? Dee Ilaahay baa yidhi umaad ku leedahay, Suuratu Nisaa bay saasi ku taallaa. That's all. Waa ila qofka waa mu'min, Ilaahay wuu rumeeyey. Qofka mu'minkaa waa laga yaabaa inaad xikmo raadisaan, ka mas'ala xikmada ka dambaysa maxay tahay, dabeetana maxaasin alislaam inaynu sharaxno. Laakiin asalku waxa weeyaan inaynu isla garanno man alaamiru wannaahi, yaa wax inoo sharciyeyn kara, yaynu ka dambaynaynaa? Rabu samaawaati walard. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku yidhi waxa koowaad aad ugu yeedhaa masaladan ha noqoto. Qur-aanka markaad eegto ambiyadii lasoo diray, ambiyo badan baa Qur-aan ka warramaya, waxaanay u yimaadeen dad dhibaatooyin tiro badan ay haystaan. Nebi waliba wuxuu ka bilaabay ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Bacdaha buu keenay maxay? Masaa'ilkii dadka kane ay dhibta ku qabeen, waxay doontaba hu ekaatay. Marka waxaa lagu yidhi halkaa ka bilow. Fa inhum ataacuu lidalik buu nebigu yidhaha, hadday taa ka aqbalaan, faaclimhu ana Allaha qad farada calayhim khamsa salawaatin fi lyowmi walleyla. U sheeg in Ilaahay faray shan salaadood habeen iyo maalintiiba. Hadday taa kaa aqbalaan, u sheeg in la faray sadaqo, yacni zakadii laga qaado dadkooda wax haysta oo dadkooda aan waxba haysanin la siiyo, takaaful ijtimaaci inuu jirayo. Hadday kaa aqbalaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xoolahooda kuwa quruxda badan leh ha ka gurin, dulmigana iska ilaaliyo, habaarka ninka daalimka, ninka la dulmiyey habaarkiisa iska jir, waayo isaga habaarkiisa iyo Alle dhexdooda waxba uma dhexeeyaan. Xadiis saxiixeynka ku yaalla. Bale waxaad garan doontaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dadku diinta ugu yeedhayay siduu ula dhaqmay. Reer Thaqiif baa u yimi nebiga markay islaamayeen, markaasay shardi dhigteen. Waxay idhahdeen annagu sakadana bixin mayno, jihaadina mayno, shardigaa maku islaamnaa? Sakada iyo Jihaadkaanu ka hadhaynaa ee ma islaamna? Nabigu wuxuu yidhi, haya, islaama. Markay ka tageen buu wuxuu yidhi, hadday islaamnimadoodu dee dab noqoto, sayatasaddaquuna wayujaahiduuna idaa aslamuu, buu nabigu yidhi. Hadday islaamnimada qaataan, sadaqadan iyo jihaadkan iyo waxaan way fulin doonaan. Inay islaamnimada qaataan oo diintan galaan baa muhima. Xadiidka Abu Daawuud baa warinaya, Sheekh Alalbaanina saxiix buu ku tilmaamaya. Bale fi thamr almustataab Imaamu Axmed wuxuu soo aroorinayaa can ariiqi Shucba can Qitaada, sanad uu Sheekh Alalbani leeyahy waa saxiix calaa sharti Muslim uu ku tilmaamayo. Wuxuu soo aroorinayaa qaar inay nebiga u yimaadeen oo ay ku yidhaahdeen, anigu waan islaamayaa, laakiin anigu shan goor tukan kari maayo, labun baan tukanayaa, laba salaadoodun baan tukanayaa. Nebigu wuu ka aqbalay buu leeyahy. Wulaatu lumuur masaa'ilkaa inay aqbali karaan, Sheekh Alalbani wuxuu uga dhigtay cinwaan: wayajuusu liwulaati alamri an yaqbaluu islaama alkaafira walow lam yarda biiqaama kuli salawaati alkhams. Waxaynu leenahay dacwa marka la wado calaa sabiili tadaruj, laakiin mas'aladani waa mas'ala u baahan ijtihaad iyo aqoon badan. Saa daraaddeed bay culamadu waxay ku tilmaamaan, Sheekh Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh fi fataawiih wuxuu aada ugaga hadlayaa masale tan ku dhodhow oo ah qofka maxaa la wada fari karaa muslimka hadda soo galay ama caynkana. Dabeetana waxa uu tilmaamayaa qofkaa inaan mar qura diintoo dhami waajib ku wada noqonaynin. Laba mas'aluu markaa aada u tilmaamaya, uu leeyahy qofku labadaas haddaanu wada helin, alwujuubu wataxriim mashruutaan buu ku tilmaamaya biimkaani alcilmi waalcamal. Waajibaadka iyo xaaraantu waxay ku xidhan yihiin laba shay, imkaan alcilm iyo imkaan alcamal. Haddii labadaa mid maqan yahay, imkaanulcilmigu hadduu maqan yahay, qofku waxaanu aqoon u lahaynba waajib saaran maaha. Imkaanulcamalna, istitaacadu hadday maqan tahayna, iyana qofku waajibkuma aha. Waa masala zallatul aqdaam badan ay ka jirto, ijtihaadna u baahan. Waa masaa'ilka u baahan in ahlu cilmiga looga dambeeyo. Maxaa la horraysiinaya, maxaase ninka dhallinyarada ee degdegaya isagoo waxa laga yaabaa inuu markiiba keeno diinta oo dhan dadku maxay u qaadan waayeen ama maxaa suurtagal maaha. Diintani 23 sannadood bay soo degaysay. Mujtamacan waxba haysanin mar qura inuu halka u dambaysa gaadha suurtagal maaha. Haddana dee arkaantii waaweyneyd ee islaamkiiyo waxaas inay muran badan galaan maaha. Idan waxay u baahan tahay ciddii ijtihaadi lahayd waa ahlulcilmiga. Yani cilmigu barashadiisu iyo tanziilu nusuusi cala alwaaqic waa laba aada u kala fog. Inaad xifdido kitaab dhan oo masaa-isha ku qoran aada korka ka haysaa waa wax fudud, laakiin tanziilu nusuusi cala alwaaqic waa ijtihaadka la sheegaya. Waa kaa nusuusta inaad waaqaca ku dabaqdaa, maanta maxaa ku quman halkan inaad garataa, waa masalada ijtihaadkee la sheegayaba. Waana masaa'il runtii wax badan u baahan. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam asaaliibtu isticmaalaya waxaa ka mid ah maalan Kacbada. Wuxuu Nebi Maxamed tilmaamayaa Kacbadu qaybo ka mid ah ayaan dhisnayn. Intan Xijru Ismaaciil la yidhaahdee goobada yari ku wareegsantay xaggaa ka jirta waxay ka mid tahay Kacbada gudaheedii. Waxay ahayd inay gudaha gasho oo seesku intuu halkaan soo gaadho inuu halkan maro, oo haddaad tawaafto meeshan yaree jeexan intaad xaggan ka gasho halkaa ka baxdo, tawaafkaaga waxba kama jiraan. Waa inaad balkan kor ka martaa. Qurayshi markii ay dhisayeen waxay yidhahdeen, xoole aan ribe iyo xaraani ku jirin baynu ku dhisaynaa. Dabeetana intan bay xoolo xalaala heleen, xoolihii baa wada gaari waayey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaanan ka cabsi qabin tolkayo islaamnimadoodu cusubtay inay buuq iyo qaylo bilaabaan, intaan Kacbada dumiyo, waa qol Kacbadu, waa guri yar, intaan dumiyo ayaan dib u dhisi lahaa oo qawaacidu Ibraahim baan dib ugu dhisi lahaa oo laba albaab baan u samayn lahaa, mid xaggan oo laga galayo, mid xaggaasoo laga baxa oo sa. Laakiin Nebi Maxamed ma dumin, haddana sidii buu kaga dhintay isagoo dhowrayay khaatirka dadkan hadda soo islaamaya wixii la mid a. Waxaan leenahay marka usluubu dacwa waxaa ka mid ah, waxaynu nihi in kor loo sheego, la dhawaaqo. Waxaa ka mida baynu soo tilmaamnay in dadka waxaad ugu yeedhaysaa uu waxay fulin karaan uu noqdo.
Inaad u kala horraysiiso masaa-ishu siday u kala horraysiisan yihiin, inaad muran gelinin masaa'il yararoo fudud oo kuwii waaweynaaba ay dunsan yihiin, inaad kuwan isku mashquulinin. Nabigu wuxuu isticmaalay muraasala, waddanno kale iyo madax kale oo waddanna degan inuu la xidhiidho oo waraaqa u diro isagoo diinta ugu yeedhaya. Waraaquu nabigu qoray, boqorradii dunida waagaa jiray buu u diray. Maalan waxaa ka mid ah Cadiimu Busra buu warqad u diray, isagoo Dixyat Alkalbi saxaabiga la yidhaahda u dhiibay si Qaysaru Ruum loogu geeyo, Heracles ninkii la odhan jiray. Maxaa ku qoran? Bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxammadin Cabdillaahi warasuulih ilaa Hiraqla cadiimi Ruum, salaamun calaa man ittabaca alhudaa, salaamun calaa man ittabaca alhudaa, ama bacdu fainii adcuuka bidacaayati alislaami, aslim taslam waaslim yu'tika allahu ajraka maratayn, wain tawallayta facalayka ithmu larisiyiin, ya ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illahi, fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Muttafaqun calayh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waraaqdaasuu madaxweynihii dunida waagaa ugu xooga badnaa, waa un Trump oo aad maanta waraaq u dirtid, madaxweynihii dunida ugu xooga badnaa buu nabigu waraaqdaa u diray oo uu sheegay bisinkuu ku bilowday. Dabeetana waxay waraaqdu ka timi uhi Maxamed oo Ilaahay rasuulkiisa iyo addoonkiisiiya, waxaanay ku socotaa waayeelka Ruum u taliya ilaa Hiraqla cadiim Ruum, nabadgelyo korkiisa haata ciddii hanuunka raacda. Waxaan kuugu yeedhayaa islaamnimo. War islaam waa diibaaniye, Ilaahayna ajarkaaga laba jeer buu ku siin doonaaye. Haddaad islaamnimada diiddana, dembigaaga iyo kuwa kale aad ambisay aad u talinaysa dembigoodaba aakhira waa lagu qabsanaya. Dabeetana aayad Qur-aan ugu qoro oo la leeyahay, waxaad tidhaahdaa, war dadka kitaabka haystow, kaalaya, kelmad inoo dhex ah. Waa maxay? Inaynu Ilaahay un keligii caabudno, innaguna ina rabbiya iska dhiganoo isu xoog sheeganin. Haddaadse taa diidaan, ogaada annagu Ilaahay baanu rumaynaya. Aayaddaa Qur-aanana waa loogu qoray. Waxaa ka mida baynu leenahay turuquu nabigu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam iyo wasaa'isha, alasaaliib walwasaa'il waan isku darayaaye. Alxiwaar waliqnaac, qofka si uu wax uga dhaadhiciyo, xiwaar, negotiation, iyo maxay, iyo iqnaac, qancin, dadka la qanciyo. Asaaliib taswiiqan maanta dunida ka jira wax laga yaabaa alkhadaacu waaliqraa'u iyo wax lamida inay tahy, laakiin islaamka maaha. Islaamka qofka run baad u sheegaysaa, waxaad isku dayaysaa inaad qanciso, xaqaa'iqda inaad tasyiifiso lama rabo. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, Bani Fazara ka mid ah, qabiilka la yidhaha Bani Fazara. Dabeetana wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, haweenaydaydii wiil madow bay dhashay. Waa nin Carbeed oo cad, xaaskiisuna caddahay, laakiin ilmaa u dhashay madow. Markaa ninkani dee wuu shakiyey, isagiina waa caddaan, islaantiina waa caddaan, ilmahay dhaleenna waa maxay? Waa ilmo madow. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hal laka min ibil? Wargeel ma leeday? Ilmihii kama hadal iyo su-aashii la weydiiyey, wargeel ma leeday buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, nacam. Famaa alwaanuhaa buu nabigu yidhi, midabka geelaaga ka waran. Markaasuu yidhi, geel cascas baan leeyahay. Carabtuna geela cas bay ku faani jirtay, geela casi wuu uga qaalisanaa ka kale. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, hal fiiha min awraq? Geelaaga cascas mid madoobe, awraqu waa midabkan qooleyda iyo xamaamka oo kale, geelaaga wax madmadoowi ma ku jiraan? Markaasuu yidhi, ina fiiha la waraqa, haa, waa ku jiraan qaar madoobe. Nabigu wuxuu ku yidhi markaa, fa annaa ataaha dalik? Kaa madmadoobe xagguu kaaga yimi? Geelaagu casaan buu ahaaye. Ninkani cilmiga geeluu yaqaanay. Markaasuu wuxuu yidhi, casaa an yakuuna nasacu cirqun, waxaa laga yaabaa raad hore inay raacayso oo yacni fir hore.
Inuu jiro oo madowgu ku jiro. Markaasuu nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: Wahada casaa an yakuuna nazacu cirqun. Kan yar aad sheegaysana waxaa laga yaabaa dee fir hore inuu ku jiro. Ilmahaagu midabkuu yeelanaya waa laga yaabaa awowgaagii shanaad midabkiisii inuu yeesho, ayaydaadii lixaad midabkeedii inuu yeesho. Yacni firkii aad ka soo tafiirantay wax ka mid ah genetically maanta waa wax la yaqaano wuu noqon karaa. Qasab maaha inuu idinka idinla midab noqdo. Walidalik baa carruurtaa dashaa qaar waa madmadow, qaar waa cascasaan, qaar waa san waaweyin, qaar waa san yaryar. Waay maxay nooc qura wada noqon waayeen? Ile labadiinunbaa dhalaye. Qaar waa timo juro ah, qaar waa timo jilicsan, adaana wada dhalay. Waayo waa cirqigaaga wax waliba waa ku jiraan. Marka dib loo raaco aabbayaasha iyo ayayooyinka iyo dadkii ku dhalay, nooc waliba wuu ku jiraa. Saa daraaddeed keebaa dominant noqonaya, keebaa xoog badanaya, wax badan baa isweydaaranaya. Idan waxaa meesha ka muuqataa masale diiniyuu nebigu rabay ninkan inuu sharxo, laakiin wuxuu u adeegsaday usluub caqliya si uu qofka kan caqligiisa maxay uu qancin karo. Waxaa la mida ninkii dhallinyarada ahaa ee u yimi. Yani markaynu dacwad ka warramayno, dee gaal qura lamala hadlayo, gaal iyo muslimba. Muslimkana waxbaad ka shaafinaysaa, qofka gaalkana waxbaad ka shaafinaysaa. Maxaan qofka gaalkaa tawxiidkaa la horraysiinaya kuwaasi, qofka muslimkana wuxuu ka cabanaya dhibta haysataa la wadaya. Nin dhallinyara baa u yimi oo wuxuu ku yidhi, iyadoo masaajidka la joogo, nabiga saxaabadii la joogto u yimi oo wuxuu ku yidhi: "I'dan li bizina, anigu waxaan rabaa in zinada lay fasaxo, aniga suuqa lay fasaxa," buu yidhi. Waa islaamay, qof muslima baan ahay, laakiin anigu hablaha inaan la cayaaro kama maarmayo, suuqa laygu sii daayo. Nebigu ma odhan "War bax, waxun baad ku hadlaysaaye iyo qof fiican ma tihin toona," kuma odhanin. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu, saxaabadii kale la joogtay waa dagaaleen, bal wuxuu ku hadlaya day. Dee adigu waxaad qiyaastaa majlis Nebi Maxamed fadhiyo calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabadii waaweyneedna fadhido, oo wiil dhalinyaro intuu iska yimaado yidhahda "Anigana zinada halay fasaxo." Saxaabadii kale zajir bay bilaabeen inay dagaalaan. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Udnu, war soo dhowow, soo dhoweeye." Wuu soo dhowaaday. "Soo dhowow," buu haddana ku yidhi. Wuu soo dhowaaday ilaa uu nebiga hortiisa fadhiistay. Nebigu wiilkii ma odhanin zinadu waa xaaraan, xaaraannana lama sameeyo, rood iska tag, iyadoo saxa. Laakiin wuxuu rabaa qofka kani mabda'an isagoo ku qanacsan inuu isagu fuliyo, inaan awaamir lagu siinine, inuu isagu qanco oo isagoo qanacsan u fuliyo. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Hooyadaa ma la jeceshay? Wiilow, hooyadaa inay suuqa gasho laga zinaysto ma jeceshahay?" "Laa wallaahi," buu yidhi, "jacalanii Allahu fidaak, Ilaahay furashadaada ha iga dhigee, marnaba hooyada in zina lagu sheego ma jecli." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Dadka kalena hooyooyinkood lama jecla, inantaada ma la jeceshay?" buu yidhi, "inantaada aad adugu dhasho?" "La wallahi yaa rasuula Allahi, jacalanii Allahu fidaak," buu yidhi, "marnaba inantaydu inay suuqa gasho ma jecli, dadka kalena hablahooda lama jecla," buu nabigu ku yidhi. "Walaashaa ma la jeceshay?" Markaasuu yidhi: "May." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Dadka kalena hablahay walaalayiin lama jecla, eedadaa ma la jeceshay?" Markaasuu yidhi: "May." Sidii buu haddana nebigu ugu jawaabay. "Habar yartaa ma la jeceshay?" Dumarkii caarkiisa ahaa ee ku gadaanaa, eedo iyo habaryar iyo hooyo iyo walaal iyo tu la dhalay buu tilmaamay. "Intaa in laga zinaysta miyaad jeceshay?" buu nebigu leeyahy. Wiilkani wuxuu leeyahay: "Maya, intaa in ciid u soo dhowaato ma jecli." Nebiguna wuxuu tilmaamayaa dee kuwan kale aad ku socotaana raggunbay intaa u yihiin, midunbay walaashii iyo inantiisii iyo eedadii iyo habaryartii tahay ayuu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Kadib uu nebigu intuu gacanta laabta ka saaray buu u duceeyey: "Allahuma akfir danbah watahir qalbah waxasin farja," buu nebigu yidhi. Ilaahay oo wiilkan dembigiisa dhaaf, qalbigiisana u nadiifi, farjigiisana u dhowr buu ugu duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Falam yakun bacda dalika alfataa yaltafitu ilaa shay. Ducadii nebiga dabadeed lama arag isagoo xagga dumarka eegayaba. Xadiiska Imaam Axmed oore waxa uu tilmaamayaa caqliyada ninkaa dhallinyarada ah, qaabkuu nebigu ula dhaqmay calayhi salaatu wasalaam. Qabaa'ilka see loola dhaqmaa? Markii Maka la furtay ayaa dagaal haddana nebigu sii qaaday. Xunayn buu tegey.
Xunayn akhiiran xoolo badan baa lasoo helay. Markii dagaalkii Xunayn dhacay, reer Thaqiif xoolo badan baa laga qabtay. Xoolihii badnaayee la qabtay buu nebigu si xooggan u qaybiyey. Weliba wuxuu siiyey rag ama markaa islaamay ama islaamnimadooda hadda la dhowrayay ayuu boqol boqol geela ayuu siiyey, oo sanaadiidu Quraysh niman ka mid ahaa ayuu nebigu alay sala slam boqol boqol geela siiyey. Dabeetana ansaartii niman ka mid ah ayaa waxoogaa tirsaday oo leannina waanu soo jihaatanno, waa intaasoo soo dagaalamaynay, xoolihiina kuwii aanu hadda furannay seefaha iyaga weli dhiiggoodii baa ka daaya bay leeyihiin Quraysh, ayaa xoolihiina la siiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam warkii markuu maqlay uu soo gaadhay buu yihi: "Ansaar oo dhan igu yeedha, keligood baanan rabaa, halkaana isugu keenkeena." Meel baa la isugu wada yeedhay, ansaar baa timi. "Waxaan ansaari ahayni miyuu fadhiyaa?" buu yidhi. Markaasaa la yidhi: "Haayo, nimanaanu abtini u nahay baa fadhiya." Wuxuu yidhi: "Inanka abtiga loo yahay reerkuu ka mid yahay, cid kale miyay joogtaa?" May baa la yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "War ansaaray, alam ajidkum dullaalan fahadaakum Allahu biya? War idinkoo baadiya miyaanan idin helin oo Ilaahay subxaana wa tacaala aniga gacantayda idinku hanuunin? Wacaallatan faaghnaakum biya? Idinkoo fuqara'a miyaanan idin helin oo Ilaahay subxaana wa tacaala aniga igu kinqani yeelin? Idinkoo mutafariqiin oo ishaya oo dil iska badiyey miyaanan idin helin oo Ilaahay aniga gacantayda idinku kulmin?" Waxay idhahdaan: "Allahu warasuuluhu aman." Niman dhallinyaraa baa warka marka hore sheegay. "Allahu warasuuluhu aman, Ilaah iyo rasuulkiisa baa gallad sheegasho leh ama gallad leh." Markaasuu nabigu yihi: "Maxay igu jawaabi weydeen? Idinna maxaa u sheegan wey? Anigu taydii baan sheegtay iyo waxaan idin taray, maxaa idinna u sheegan weydeen?" buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Haddaad rabtaan waxaa odhan lahaydeen," buu nabigu yidhi, "kada wa kada wa kada." Wuxuu sheegay miyaanan dee adagoo gaala ku eryanaysa ku helin oo kuu hiilinin oo caynka waxaa qabsateen. Kadib uu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "War dadkana inay xoolaha geelasha iyo adhiga iyo waxaa qaataan, idinkuna Ilaahay rasuulkiisa aa qaadataan oo Nebi Maxamed idin raaco, miyaydan jeclayn?" Haa bay idhaaheen, "Raalli baanu qaybtaa ku nay haddii Nebi Maxamed annagana raacayo, xoolahoo dhami iyagaa ha ku hadhaan." Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alansaaru shicaarun waannaasu dithaarun." Ansaari waa shicaar. Shicaarka waxaa la yidhahdaa marada qaybtan xagga hoose xigtana ama maryahan hoose la xidhana shicaar baa la yidhahdaa, maryahan sarena dithaar baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi ansaari yacni waa marada hoose, dadka kalena waa marada kore. Ee haddaan hijradu aanay jiri lahayn waxaan ahaan lahaa, buu leeyahy, nin ansaar ka mid ah. Hadday dadku waddo qaadaan, ansaarina waddo qaado, waddada ansaareed baan raaci lahaa, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigiina waa dhowiyey, welina maan dhadhowin, laakiin waan guud maraya waxaa hadhay. Waxaan kaloo rabaa inay mas'alo siiba tulaab alcilmiga, waa masaladu Sheekh Waxiidudiin Khan ku tilmaamo altafsiir watarkiiz. Mushkilaadku way iska gediyaan. Waxaa laga yaabaa ardaygu sheikhiisa markuu wax ka baranayay, mashaakilkii wadcigu ku noolaa yaalay ayuu sheikhu aada u tooganayay. Dabeetana nusuus badan oo masaa-ishaa ku saabsan buu sharxayay, shubahaadkii waddankaa yaallay buu radinayay. Shubahaadkii hadday dawoobaan oo 10 sano, 20 sano ka soo wareegto, ardaygu haddaanu arday caqli badan ahayn, waxaa laga yaabaa markuu kitaab akhriya ama wax akhriya inuu wixii uun ka hadlo, wixiina meeshiiba ma yaalliin. Sheekhu wuu saxsanaa, ardaygu se wuu qaldan yihi. Waxay dhahdaan sheekhu wuu tarkiisiyey masalada, culayskuu saarayay, ardayguse tafsiirun lidiin buu uga dhigayba, diintuba in waxaanoo laga hadlatay. Maalan waxaa laga yaabaa Soomaaliya markaad joogtay xabaalo iyo qubuuro iyo waxaa in laga hadlayo jahmiye iyo dad nooca. Halkan jahamiyena ma joogto, xabaalana ma joogaan. Haddaad intii un dadka tawxiidka uga dhigto, halkan atheist iyo ilaahay ma jira iyo beliya bas kala taagan. Idan kitaabka caqiidada halkan laga akhrinayaa wuxuu tarkiisinayo ama ardayga halkan ku noolee caqliyadiisa wuxuu u baahan tahay in loo tarkiisiyo iyo ardayga Soomaaliya jooga waxaa la rabaa in loo tarkiisiya waa kala nooc. Idan waxaan leenahay masaladaasi waa masalada markaad aragto taariikh alambiyaa, qur-aanka aad eegto, Tawxiidkay wadaagaan, laakiin mashaakilkay daweynayaan waa ku kala nooc, mashaakilkay tarkiisinayaan, waayo nin waliba inxiraafkii wakhtigiisa yalle gaarka ahaa ayuu isku dayay inuu xoog u tarkiisiyo. Idan waxaan leeyahay dacwadeennu hadba waxay tarkiisinaysaa ha ahaado mushkilaadka xaadirka ee meesha yaalla. Haddaan baabulxikma intaa kaga baxo, waxaa ku xigay mawcida xasana, bilxikma waalmawcidati alxasana, waana fiican. Waxaan leenahay bini aadamku ka akademiga ah iyo ka caamiga ahi caqli iyo qalbi bay leeyihiin. Mar kasta taxliil logic-ga iyo kan baan ka warramayaa ma aha. Dadku wacdiga kama maarmaan. Hamoodin in caamadun la wacdiyo ama dadka masaakiintun la wacdiyo ama war khubaradana waa la wacdiyaa. Wacdigu waa qofka oo maxay bitarghiibi waatarhiib. Walidalik baa Ilahay qur-aankiisaba ku tilmaamaya: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaaun lima fi suduuri wahudan waraxma lilmu'miniin. Cirbaad ibnu Sariya xadiiskiisii caankaa waa kii lahaa, nebigaana wacdiyey waano indhuhu ay ooyeen oo qalbiyadu gilgilmeen, markaasaanu ku nidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo, inaad naga tegaysaa baad moodaa, tii u dambaysayna la dardaaran. Idan mawcidadu waa laabud. Waa kii Ibnu Cabaas lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yatakhawaluna bilmawcida, waanada waa noo kala dibdhigi jiray. Maalmaha qaarkood buu mawcidooyinkiiyo waana ku bilaabay salaadii subax ilaa salaadii maqrib. Salaaddii subax intuu bilaabay mimbarka siduu u saarnaa nebigu maqribkiibuu ka daadegay, salaaduunbuu uga daadegayay. Idan waxaynu leenahay waxaynu u baahannahay wacdi baynu u baahannahay. Dadku in badan in la wacdiyo, Ilaahay la xasuusiyo. Dhallinyaradan dambe jaamacaadka iyo iskuulladiiyo meelaha gasha wacdiguu la fududaada, waxay moodayaan waxa haddaan qaab academic-a looga hadlin inaan macno lahayn. Maya, bini aadamkaanad fahminba weeyaan. Bini aadamku quluubbana wuu leeyahay, cuquulna wuu leeyahay. Iyo si caqliya ha loo qanciyo. Isla markaa wuxuu u baahan yahay baab altarghiibi waatarhiib, in la waaniyo oo janniya naar loo sheego oo la wacdiyo. Waxaan ku gabagabaynayaa waljidaalu bilatii hiya axsan, oo u badan kashfi shubahaat, dood oo qofka meesha muranku kaga jiro ama meesha shubhadu kaga jirto si ay loo caddeeyo oo shubahaadka loo kashfiyo. Dee mar haddaanu mooga kacaynin, aan intaa kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
جزا الله شيخنا الفاضل خير الجزاء. إلهي سبحانه وتعالى sheekha waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu u saaro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Innagana uu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Jazahu Allahu khayran sheekha. In sha Allahu tacaala waxa aynu geli doonaa fasax yar ama birif yar baan geli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanan isu soo noqonaynaa 6:30 oo muxaadaradii Sheekh Abu Talxa uu geli doono. Waxaan ogeysiinayaa walaalaha meesha fadhiya, siiba walaalaha Denmark ka yimi, in maaragtay meeshan parking-ka la dhigto gawaarida la dhigay in laga yaabo in lagu ganaaxo. Sida aawadeed in lasoo hubsado oo walaalaha meesha ilaalinaya ay la kaashadaan insha Allahu tacaala, oo aada hubsato meeshaad baabuurka dhigtay in aan lagu ganaaxin insha Allahu tacaala. 6:30 waxaan rajeynaya in 10 daqiiqo ka hor inaad soo fadhiisataan si muxaadarada looga faa'iido. Baaraka Allahu fiikum, wajaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaadii casr baa hadda taagan oo la tukanayaa. Sida aawadeed waxaan jeclaan lahayn, ayo alikhwa walakhawaat, in kuraasidana laga caawiyo insha Allahu tacaala. Hal qof waliba hal kursi oo uu leeyahay hadduu qaado way fududaanaysaa insha Allahu tacaala. Dad ajaaniba oo soo geli doona mar dhow oo ku tukanaya, marka aynu iscaawino. Baaraka Allahu fiikum wajaakum Allahu khayr. Ilahi subxana wa taala idinka abaalmariyo.